Jenaraal Jimcaale maadaama uu ogaaday inuu geli waayey deegaanadii maamulka Puntland, halkaasna culays badan oo kasoo wajahay, inuu iska casiliyo qeybta 54aad, sidaas daraadeedna uu ku bedelanayo ballanqaadyo culus oo dhinaca Puntland.
Puntland oo ka badbaaday afgambi military oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la damacsanayd. Ma is leedahay Puntland waa ay ka badbaaday dabinadii loo dhigayay iyo weliba kacdoonkii gudaha ee ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, mise hawshu weli waa faanoole fari kama qodna? Barnaamijka xulashada wararka ayaa kaga bogan doontaan haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ninka lagu magacaabo taliye Jimcaale Jaamac Takar oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la sheegayaa inuu ogolaaday in uu iscasilo xilka dowladda federaalka Soomaaliya u magacowdayna uu ka tanaasulo. Wararkaasi maxaa ka jira? Barnaamijka ayaan xogtiisa oo dhammaystiran kusoo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa ciidamada Puntland oo guul weyn ka gaaray howlgal culus oo ay ka sameeyeen buraleyda Calmiskaad, hub aad u fara badanna kusoo furtay. Sidee howlgalkaasi ay ciidamada Puntland ugu guuleysteen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay halkaasi ka waday dagaal ballaaran oo ay kula jiraan kooxaha argagixisada? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisale ayaan idinku soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha bulshada aan ku leenahay, wixii like iyo share iyo weliba channelka oo subscribe saarto waa dhankaaga. Aan ku bilownay, Puntland ayaa iska badbaadisay dabin siyaasadeed oo ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey damacsanayd in ay Puntland ay ka rido kacdoon dhinaca ciidanka ah oo afgembi siyaasadeed meesha lagu dhaafiyo Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ee hadda talada haya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey xurguf siyaasadeed oo xooggan ay u dhexaysay ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda Villa Soomaaliya fadhida ay soo maleegtay. Puntland ayaa ka badbaaday dabinno siyaasadeed oo ay u dhigeen kooxda Villa Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay deegaano kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland laga qorayay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo la doonayay in xukunka Puntland ay Villa Soomaaliya ay kula wareegto sidii ay ula wareegtay Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay u dhaafisay talada. Hase ahaatee Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu arrintaasi uu iska gaaray oo dhaqsaba uu iska qabtay dabinada siyaasadeed ee loo dhigay deegaanada kala duwan ee Puntland. Ciidamo kala duwan oo ka kala tirsan deegaanada Puntland ku lahaa fariisimo kala duwan ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay uga faa'iidaysatay si hoose, iyada oo ciidamadaasi doonaysay inay kula wareegto talada, iyada oo doonaysay in talada Puntland ay ku dhaafiso Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey laf dhuungashay ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Villa Soomaaliya. Hase ahaatee dadka reer Puntland iyo weliba ciidamadooda ayaa ka hortegay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka badbaadiyey dabinada siyaasadeed ay u dhigeen kooxda Villa Soomaaliya oo soo maraysay dad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo fulinayay siyaasadda Villa Soomaaliya ee ka shaqaynaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee burburinta Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in dhammaan xarkihii siyaasadda ee ay xidhay Villa Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu meesha ka saaray. Wararka ka imaanaya dhinaca Puntlandna waxa ay sheegayaan in taliya Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee Puntland uu rabo hadda inuu iska casilo xilka, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadalladiisa ay ka soconayeen deegaanada Puntland, iyadoo loo saaray waxgarad iyo weliba cuqaal iyo siyaasiyiin dhinaca Puntland ah si loo dhammeeyo arrintaas. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuleystay inuusan arrintaasi dagaal ku wajihin, laakiin wadahadal iyo weliba farsamo siyaasadeed oo fiican uu kaga hortegay. Haddii dagaal uu dhici lahaana ay libinta siin lahayd kooxda Villa Soomaaliya. Qodobadaas waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV, waxaana wararka Puntland la socday Cabdijamaal oo aan ka wareysan doono xaalka Puntland hadda siduu yahay iyo Puntland inay iska bixisay qodxihii siyaasadeed ee loo dhigay iyo weliba xaaladda maanta halka ay taagan tahay. Cabdijamaal, bal soo dhowow, maxaan ka ognahay Puntland dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maalmahan ka socday iyo weliba dhacdadii ugu weyneed ee maanta ka dhacday ee buuraleyda Calmiskaad ay ciidamadu hubka faraha badan kusoo bandhigeen?
Jenaraal Jimcaale maadaama uu ogaaday inuu geli waayey deegaanadii maamulka Puntland, halkaasna culays badan oo kasoo wajahay, inuu iska casiliyo qeybta 54aad.
Sidaas daraaddeedna uu ku bedelanayo ballanqaadyo culus oo dhinaca Puntland iyo mas-uuliyiin sarsare oo dagaalka kasoo jeedaba ay u sameynayaan. Arrinta xusubda mudana waxay tahay, waa mahadsan tahay. Guud ahaan marka la eego xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, weli waxaa jirta xiisad xasaasi ah oo u dhexeysa Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha sida gaarka la isugu hayo waxay tahay, saad la socotay, Saciid Deni wuxuu soo saaray go-aan adag, kaas oo si weyn uga nixiyey odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo haldoorkii reer Puntland ee ku howlanaa xal u helista xaaladda ka taagneed ee u dhexeysay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi Puntland. Saciid Deni wuxuu sheegay oo si adag oo odayaasha hortooda uga sheegay inaan la aqbali karin in Jenaraal Jimcaale, isagoo ah taliyaha qeybta 54aad, uu yimaado deegaanada maamulka Puntland, dadaal kasta odayaasha bixiyaanna aysan ahayn wax natiijo arrintaas ku saabsan meel ay kasoo baxayso. Wuxuu si cad odayaasha ugu sheegay in natiijo kasta ayaan in deegaanada Puntland wax looga qabto ay marka hore ka hormariyaan in Jenaraal Jimcaale oo gebi ahaanba iska casilo xilka uu ka hayo qeybta 54aad. Hadda marka xogo soo baxaya ayaa jira, kuwaas oo muujinaya inay suurtagal tahay Jenaraal Jimcaale, maadaama uu ogaaday inuu geli waayey deegaanadii maamulka Puntland, halkaasna culays badan oo kasoo wajahay, inuu iska casiliyo qeybta 54aad, sidaas daraaddeedna uu ku bedelanayo ballanqaadyo culus oo dhinaca Puntland iyo mas-uuliyiin sarsare oo dagaalka kasoo jeedaba ay u sameynayaan. Arrinta xusubda mudana waxay tahay, Jenaraal Jimcaale meel oo la og yahay oo hoteela ayuu markii hore deganaa. Goobtii uu deganaana wuu ka shakiyey, waana uu ka guuray. Arrintaasna wuxuu qaaday tillaabadaas kadib markuu ogaaday dhaqdhaqaaqiisa iyo xuuraankiisa dhammaan in laga ogyahay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Sidaas daraadeed Jimcaale hadda ilaah kale ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu sifo ku tago. Qaar waxay leeyihin wuu iscasilayaa dadka ilaha, qaarna waxay leeyihiin waxa suurtagala inuu qaab kale ku tago Puntland.
Waxyaabaha loo ballan qaaday waa maxay oo hadda ilaa iyo hadda la isla gaaray?
Ilaa iyo hadda horta arrinta ku aadan inuu ogolaaday iscasilaadiisa iyo arrinta iscasilaada ku saabsanba, inta badan xogtooda waxay ka imaaneysaa hal jiho. Halka jihana waa jihada si weyn u taageersan maamulka Puntland. Ila xoogaala oon raadinay oo ku gadaaman Jenaraal Jimcaale, qaarkood way ka gaabsadeen inay si cad oo faahfaahsan inagala hadlaan arrimahaas. Qaarkoodna waxay noo in wixii warara oo arrintaas ku saabsan ay goordhow soo bixi doonaan. Laakiin arrinta ah ogolaanshaha iyo ballanqaadka loo sameeyey, Siciid Deni wuxuu ballan qaaday saddex qodob oo waaweyn oo meel markhaati leh odayaasha dhaqankii iyo guud ahaan uu ku ballan qaaday. Qodobka koowaad waa in horta lacag 7 milyan ah la siiyo ciidankiisa Danab oo loo siinayo mushaaraadkoodii markii la xisaabiyo ugu dambeeyey, muddooyinkii ugu dambeeyeysa mushaarka qaadanayn, iyo lacag magdhow ah oo laysugu darayo dhibaatooyin badan ay sheegteen ayuu sheegay inuu Siciid Deni akoonka dowladda kaga saarayo ouna siinayo Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa. Midda labaad, wuxuu sheegay in isaga oo u dhiibayo jago kasta oo ciidamada Puntland midda ugu sarreysa halkii uu ka doorto iyo hoggaankeedaba in farta laga saarayo. Midda saddexaadna wuxuu sheegay in ay Jenaraal Jimcaale ay muhiim tahay inuu ku baraarugo maantay dowladda soo magacowday inaysan wakti haysan oo sharciyad ay hadda ku dhisi karto qeybtii 54aad iyo xataa halka sana ayuu yidhi hadduu Xasan Sheekh sii joogo Villa Soomaaliya, waxa u dambeeya ahi waa inuu hal sano kadib meeshaasi ka baxo. Marka xaaladda waxaad moodaa inay aada u adkaatay, ayna isbedelo waaweyn ay suurtagal tahay saacadaha soo socda inay dhacaan. Arrintii u dhexeysay Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaalana saameynteeda deegaano kala duwan ayay gaartay. Shalay waxaa hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Mudug, wuxuu sheegay inay afka ka garaacayaan oo ay meel alla meesha arkaan ku beegsanayaan askarta dowladda federaalka ay Soomaaliya ku biirtay. Maantana waxaa isla mar ahaantiiba magaalada laga soo sheegayaa Gaalkacyo inay dhaceen dagaalo wejiyo kala duwan leh oo dad ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen. Marka xaalka Puntland aad buu u qasan yahay. Buuraha dagaal ayaa ka dhacay Calmiskaad, saad ogtahay waayihii ugu dambeeyey ciidamadii ayaa halkaas isaga soo tegey. Kooxahana la dagaalamayeen ciidamada Puntlandna waxay heleen fursad ay mar kale ay ku hamli karaan ama isku dayi karaan in ciidanka ay dib ula dagaalamaan oo ay dagaal culus ay isku wajahaan halkaas. Marka xogaha la helaya waxaa la sheegayaa saasay tahay haddana ciidanka Puntland inay maanta halkaas guulo waaweyn ay kasoo hooyeen, hub aada u fara badan lasoo furtay, lagana soo furtay dhinacyadii ay la dagaalamayeen. Qaar ka mid a saraakiishu hadasha ayaa sheegay halkaas hubka ay ka heleen inuu yahay mid mar kale iyo sanado kale iyo bilaha soo socda u suurtagelinaya inay ay sii dagaalamaan oo Calmiskaad iyo difaac uga sii jiraan, ayna wax lama filaana ku noqotay kaydadka hubka ay maanta gacanta ku dhigeen.
Waa gartay, hubka ay heleen waa hub noocee ah?
Hubka wuxuu isugu jira hubka yararka iyo hubka waaweyn ee ciidamadu ay isticmaalayeen, waana hub cusub oo sida la sheegay ay dhowaan heleen dhinacyadan, lana soo gaarsiiyey si halkaasi ay dagaalka ugu sii xoojiyaan.
Haddaba daawade, Puntland ma iska badbaadisay dabinadii siyaasadeed ee ay u dhigeen kooxda Villa Soomaaliya joogta? Nala wadaag wixii aragtidaada ah ee ku saabsan xaaladda Puntland iyo weliba sida Puntland ay uga guuleysan karto kooxda Villa Soomaaliya oo doonaysa in ay burburiyaan nidaamkooda dowladeed sida Koonfur Galbeed oo kale. Noogu qor wixii aragtidaada qaybta commentiga, barnaamijka like garee oo share garee, channelkana subscribe noo saar.